Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha madasha wadatashiga oo baaqday iyadoo uu hareeyay khilaaf xooggan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilalka u kala wareejiyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaan RTN waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo dil loo geystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 1da bisha May sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta dib u dhacay, waxaana jira khilaafyo hareeyay shirkaasi. Wariyaha iyaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Waxaa maanta la filayay magaalada caasimadda Muqdisho inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, balse war-saxaafadda ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dib loogu dhigay ilaa iyo Isniinta soo socota. War-saxaafadda ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran uu si rasmi ah uga furmi lahaa magaalada Muqdisho maanta oo Khamiis ah, dib loo dhigayse ilaa iyo Isniinta oo ku beegan 5ta bisha. Go'aankan ayaa yimid kadib markii wadatashiyo ay yeesheen madaxda qaranka, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka. Shirka golaha madasha wadatashiga qaran waa madal muhiim ah oo ay ku kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay uga wada hadlaan arrimaha dalka muhiimka u ah sida amniga, doorashooyinka iyo dib u habeynta arrimaha dastuurka. Dib u dhigista shirkan ayaa timid maalmo kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan iyo inuu Muqdisho kaga qayb galo. Deni ayaa sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta dowladda dhexe uga soo laabanayso heshiisyadii ay hore uga baxday, kuwaasi oo sababay khilaafka labada dhinacba. Madasha wadatashiga qaran waxaan uga maqannahay waa wixii lagu heshiiyey ee laga leexday, ilaa lagu soo noqdo wax heshiisa cidna dib uga noqon mayso. Xasan Sheekh ha ka dhabeeyo ballanqaadkii gogosha, hana ku soo laabto wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, xog ay heshay RTN ayaa sheegayo inuu khilaaf ka dhex taagan yahay ka qaybgalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee shirka, iyadoo arrintaasi diidan yihiin madaxda goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga maamulka LS iyo SSC Khaatumo, halka weli si rasmi ah loo go'aaminin maqaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale, Lafta Gareen ayaa saluug ka muujiyey in beelaha Daarood iyo Hawiye ay haystaan 5 maamul goboleed, halka beesha uu ka soo jeedo ay ku kooban tahay hal maamul goboleed. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay caddeeyeen inay muhiim tahay dib u dhigista shirkan, ayna tahay fursad dheeri ah oo lagu sii wadi doono wadatashyada muhiimka ah ee u dhexeeya madaxda qaranka si loo xoojiyo in shirku uu noqdo mid loo dhan yahay oo midho dhal ah. Baaqashada shirkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, uu meeshii ugu xumayd marayo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir jira ay ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Xildhibaanka ayaa kaga hadlay arrimo fara badan oo ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ay dowladda kaga soo jabtay deegaanka ama degmada Aadan Yabaal iyo si la mid ah habka loo maareeyay doorashooyinka hadda dalka ka socda iyo gebi ahaanba tabashada ay qabaan saamileyda siyaasadda dalka. Xildhibaanka ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gebi ahaanba diiday wixii tala ahaa oo ay saamileyda siyaasaddu dalku ku lahaayeen. Waa kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahaayeen, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed, ka xisbi ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu heli karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad Xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin ciyaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtiin, 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey. Dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sidaa hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayey. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambeyntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeenii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asagoo gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaadii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyad jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furin dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furintii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo inoo dheer tahay MOU-gii Itoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan, buundooyin ay dhistaan. Fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay isbedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluusiyaan ay ka dhigaan. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah ee ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray Halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facya kama weyne, ciidan hogaami kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiya dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo waxay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xira, ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacab oo shalay aada markhaati daameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar kamida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feerta, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo aadamadooba u xiran yahay. Waan isku daynay mooshin lagu joogo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu ishor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xilalka ugu kala wareejiyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Micnaha kan keliga ku duuba kaaga hadhow waa bixina kiiga dhigaano.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah uga qaybgalay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda difaaca dalka. Inkasta oo wasiirkii xilka wareejiyay Jibriil Cabdirashiid uu xilka hayay muddo kooban oo ku dhow bil, haddana madaxda sare ee dalka ayaa u magacaawday xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo uu xilkaas si toos ah ula wareegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay in uu xoogga saaro xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu sii wado tayeynta ciidamada.
Annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkaan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiin iyo gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha.
Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay inuu si diiran u soo dhaweynayo wasiirka cusub, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka laga filayo.
Mudane wasiir, wasaaraddan lagu dhiibay waxay u baahan tahay il gaar ah, waxay u baahan tahay in ciidankaas u naafoobay dalka iyo kuwa u naafoobi doono Iyo agoon fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahayba inaad xuquuq u raadiso, in loo cadaalad falo, in maaragtay la hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii mudnaa oo shaqadaas yaqaanay, horena u soo qabtay, ciidanna la soo shaqeeyey inaad tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in halkaas aad ka sii wadi doonto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka Jibriil Cabdirashiid oo ahaa wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga ayaa laba fariimood oo dardaaran ah u diray wasiirka cusub, isaga oo uga digay culayska shaqada horyaalla kuna dhiirigeliyey inuu yeesho dulqaad iyo firfircooni.
Wasiir, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqeynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aada leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid, siday ugu kala mudan yihiinba inaad wax looga qabto. Dardaaranka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha ku jira meel kastay joogaan. Waa salaamaya, waana ammaanaya, waana u duceynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay ka baqaan, ee Ilaahay ku xirmaan. Guusha waxay ku xiran tahay inay Ilaahay ku xirmaan oo Ilaahay u dhawaadaan ayay guusha ku xiran tahay. Duruufaha ay ku shaqaynayaan, aad ku shaqaynaysaan ciidamada xoogga dalka haddaad tihiin, duruufo adag waaye. Waa idinku soo duceynaynaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay inuu la imaan doono isbeddel ku aadan tayeynta ciidanka qalabka sida iyo xoojinta gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay'adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro.
Ugu dambeyntii munaasabadda xil wareejinta waxaa soo gunaaniday ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, isaga oo wasiir Fiqi kula dardaarmay inuu la yimaado aragti hogaamineed, dadaal joogto ah iyo.
Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qaba. Waa laynagu soo horanayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno. Wasiir Fiqi waa wasiirkii hore arrimaha dibaddo, arrinta wuu ka dheragsan yahay. Maalgashi, tacab, wax soo saar, waxaasoo dhami amni bay u baahan yihiin. Wasaaraddan laguu igmaday wasaarad hawl furud maaha. Wasiir Fiqiyow, waanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo, dadaalkaaga iyo tacabkaaguna aanu khasaarin, wada shaqayn wanaagsanna aad la yeelato saaxiibadaada kala duwan ee shaqadaada saamaynta ku leh. Haddaanu nahay madaxdii kaa sarraysay, waanu kugu garabgelaynaa arrinta. Adna waxaad ballan qaaday raggii oversightka aad ku lahayd inaad si wada jira ula shaqaynayso.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa qaatay ama iska diiwaangeliyey doorashada deegaanka oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, sida ay dowladdu sheegtay. Senatarka ayaa dhanka kale mucaaradka u diray fariina inaanay teendhadii lagu laaban doonin, isaga uu sheegay inay cabsida iska daayaan. Waa ka senatarka oo arrintaa ka hadlaya.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna Intaan imid haddaan mid kale aan fadhiisa tago ee ka coday tago waa lii xiraa. Guddoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, guddoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaha shawaaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofkii codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo uma rooroohayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan, baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin taro koobay. Shib aan ka idhi runteed u ahay, cidnana ma tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan, waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin, wixii soo doorta waa ku yar yihiin, waa xildhibaanadii.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Munaasabadda maalinta shaqaalaha awgeeda, madaxweynaha ayaa ku ammaanay shaqaalaha Soomaaliyeed Dadaalkooda, kartidooda iyo doorkooda muuqda ay ku Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shaqaalaha Soomaaliyeed dadaalkooda, kartidooda iyo doorkooda muuqda ee ay ka qaadanayaan horumarinta dalka, dowlad dhisidda iyo difaaca qaranka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay mudan yihiin ammaan, gaar ahaan maadaama ay yihiin lafdhabarta horumarka bulshadeena. Waxa uu xusay ansixinta xeerka tallaabo muhiim u ah inay tahay oo lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an hirgelinta ajandaha shaqo wanaagga si loo yareeyo shaqo la'aanta loona xoojiyo xiriirka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaanba hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha, korna loo qaado xushmadda iyo xaqdhowrka shaqo. Waxa uu Alle uga baryay naxariis waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda u horay adeega dalkooda. Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana akhbaaraadka caalamka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dil loo geystay, lamaha ammaanka ayaana arrintaasi ku daba jooga. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa la sheegay in toogasho lagu dilay Charles Ong'ondo, kaa oo ka baxay xarunta baarlamaanka wax yar uun ka hor intii aan la weerarin isagoo ku dhex jira baabuurkiisa. Booliiska ayaa sheegay in gaariga xildhibaanka Charles Ong'ondo ay eryadeen laba nin oo watay mooto, mid ka mid ahna istaagay, dhowr xabadoodna uu ku dhuftay. Darawalkiisii ayaa ka badbaaday weerarka. Xildhibaanka ayaa ka tirsan xisbiga siyaasiga rugcadaaga ee Raila Odinga. Booliiska ayaa weli wada baaritaanka la xiriira kiiskani. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya daawadayaal. Tan iyo warka iyagii dambe, nabadgelyo.